Habar Awal waxaa la gudboon inay kala doortaan Muuse Biixi iyo Somaliland. Haddii ay Muuse Biixi doortaan inuu usii joogo oo ay damcaan inay ummadda sii horjoojiyaan ama ay u codeeyaan ama ay taageeraan, ha ka quusteen Somaliland, gacantoodana inay ku burburtay meel ha kusii qorteen, iyagana way ku dumi doontaa. Haddii la moodayo gobolada bariga inay taagnaan doontana, Hargeysa gudaheeda iyo gobolada galbeedka la isaga soo geli doonaa. Gabiiley iyo Bulxaar baa la isku qabsan doonaa degmooyinkii laga sameynayay la doonayay in la raaciyo Gabiiley. Xaaladdu meel kastay gaadhi doontaa. Hargeysa daaruhu ka dhisan maalmaha nabadgelyana lagu wada joogi maayo haddii uu burburo gobolka Togdheer. Waxa uu dalku isku wada xidhan yahay, sida saameynta ay ugu yeelatay Laascaanood Burco ayay Burcona ugu yeelan doontaa meesha la yidhahdo Hargeysa. Sidaa aawadeed dantu waxay ku jirtaa inay qeyb ka noqdaan isbeddelka imanaya oo la bedelayo. Habar Jecloy, waxaan adigana ku leeyahay dagaalna kuma jirtid, nabadna kuma jirtid. Nin baa yidhi Ilaahay u go'na waan aqaanaa, ka go'na waan aqaanaa, dinisdinista dhexe meesha ma qabato. Maanta maxaad ku dagaalgelaysaa? Awoodda ciidamada taladoodu gacanta kuguma jirto oo adigu ma hogaaminaysid ciidamada Somaliland dagaalgelintooda, nabadooduna gacanta kuguma jirto oo ninbaa madaxweyne ugu magacaaban iyo wasiir adiga ahoo u shaqaynaya oo taladii faraha kula jira. Sidaa aawadeed maadaamaanay shaqaynaynin, dantaada Habar Jeclay waxay ku jirtaa sida hawdkaba nabadii looga soo dhaliyey, looga soo sameeyey, in nabadana lagu ballaadhiyo oo aad nabadda wada qaadataan oo aad ka shaqaysaan. Intiina colaadda doonaysa in la galee Muuse iyo kooxdiisa la socotow, colaadna ma wadaan, nabadana ma wadaan. Waa Ibraahim Caydiid gruubkiisa oo kale. Mana tegi karaan Boqodharkayn, Qorilugudna ma tegi karaan, deegaamadaana ma tegi karaan. Madaxweynihii loo doortay ilaa maalintii ciidamadu soo jabeen baanu tegin meel saldhig ciidan uu ku yaallo. Maxamed Kaahin iyo Nuux Tani baa inoo wareegeysanayay meelahan oo iyaguna hubka ka iibinayey, hubkii ciidamada loo keenay bay ka iibinayeen meelihii Habar Jeclo dhaqaalaha ay kaga iibinayeen. Miyaan Cumarka laga iibin? Miyaan Axmed Faaraxa laga iibin iyo gaashaanbuurtiisii Beyle iyo Faahiye? Miyaan laga iibinin Soolaamadooda hubka laga iibinin? Miyaan Reer Yunis laga iibinin? Miyaan Biciide laga iibinin qoryaha? Ragga dilaalka u ahaana ragga xukuumadda ku jira ayaanay ahayn. Marka ma jirto dagaal. Wuxuu leeyahay Hadraawi maansadiisii, dagaal runa baan rabaa naftayda inaan u diree. Ma jirto cid doonaysa dagaal oo xukuumaddani waxa ay ka shaqaynaysa waxa ahayd inaan doorashadaasi dhicin. Maanta waxaa la isku haystaa mushaharkiibaa macallimiintii laayahay, waxaa la isku haystaa baarlamaankiibaa in la yidhaahdo doorashada lacagtii lagu qaban lahaa lama hayo, baarlamaanka ansixin waayey miisaaniyaddii, guurtiidana ma qaadan, baarlamaankiina ma qaadan, shaqaalihii wasaaradaha dowladduna ma qaadanin. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan Muuse sharaftiisa waxay ugu jirtay maanta inuu iska casilo, xilkana iskaga tago. Taasaa wallahi u dhaami lahayd inuu doorasho galo. Ina Kaahin hadalkiisaba dah. Dalku isbedel buu u baahan yahay, isbedel buu u dhaqaaqay. Nimankaa Garxajis in la doorto waxaa ku jirta nabadgelyada Somaliland, jiritaanka Somaliland, wadajirka Isaaqa, nabadgelyada gobolada bariga, maxaabiistaa soo daynteeda iyo xasiloonida mandiqada aynu joogno oo dhan baa ku jirta. Muuse Biixoo soo noqday ma soo celin karo xidhiidhka Jabuuti. Maxaabiista ku taalla Laascaanoodna awoodna kuma soo furan karo, siyaasadna kuma soo furan karo. Etoobiya dan bay leedahay. Danta ay leedahay waxa weeye in dagaal lagu geliyo oo ciidamadan yar inta yar hubka ay kusoo siisay iyo waxaanaad isu keentay markaad Sool ku gasho, iyadoo ay xeebihii isku soo kala ballaadhiso oo ay tagto, sidii awooddaada dadka Soomaalida ayagu ma kala jeclaa ay isugu burburin lahaayeen. Etoobiya ma wado dan siyaasadeeda Somaliland leedahay. Dan Muuse Biixi isagu cimri dherer buu ka raadinaya, laakiin ma aha ma dan Soomaaliyeed ma wado, dan Somaliland ma wado. Cid wadda oo aan dadka reer Somaliland ahaynin may jirin. Tiina wadajirkii waxaa lumiyey xukuumadda Muuse Biixi, waxaa lumisay taladeediina la ambatay waa xukuumadda Muuse Biixi. Waxaa dadkii Isaaq kala kaxeeyey waa iyaga. Yaan laydinku sheekaynin waxaan markaa caqliyadeenu aanay qaadan karaynin, yaan ummaddeena loogu sheekaynin. Waxa weeye waxaan taawle wax kale maaha. Waxa weeye dadku waxay u baahan yihiin daad baa soconaya, daadkaa soconaya waxa weeye in isbedel dhaco. Isbedelkaasi waxa weeye inayna dhaafaan xukuumaddan joogtaa. Waxaa ku jirta caafimaadkeena ku jira, dadkeena caadiga ah ayaa caafimaadkiisu ku jira in ay isbedel uu dhaco oo dalka ka yimaado. Adduunyadu ma jecla maamuladu inay dhaafaan. Yurub baynu joognaa, Maraykan baynu joognaa, xukun laba goor 8 sano ama 7 sano gaadhay adduunyada cid ma jeclaato. Maxaa keenay Maraykanka in laba term laga dhigo oo min 4 sanadooda? Waxaa keenay dadku ma qaadan karaan oo weliba iyaga kala dambeyn iyo accountability iyo xisaabtan uu jiro, taasaa keenaysa. Sida aawadeed waxaynu u baahannahay isbedel degdeg inuu dhaco, Ilaahayna ina dhaafiyo nimankan maanta jooga.